Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaligaa, si guud iyo si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wacan oo wanaagsan. Horaa loo yiri laba kala barida kala warla, warsan iyo weersan. Isku soo noqod kale oo wacan, welcome. Haye, waa barnaamijkeenii dhoodhoojintii dhiirigelinta. Inta saaxiibka la ah channelka ama programka dabiibka, dhammaantiin soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Adeeg kale oo wacan oo wanaagsan, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaa afkeena waxsan ka keen. Ha noqoto ka faa'iideyso, ha noqoto ila tali ama siidaa su-aalaha, intaba waa bandar. Saaxiibayaal, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan, amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo. Mar koowaad iyo mar labaad, adkaysiyaa la rabaa. Meesha waa meel dhiirigelin, waa meel waano, waa meel saaxiib, waana meel dhegeysi. Dhegeysi wanaagsan, amuurtana Allaha sahlo, aamiin. Maalin walba wejigeeday leedahay, weji wanaagsan Allah ka dhigo maalinta. Qof walbana muraadkiisa oo u kheyr ah Allah u sahlo, aamiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Luuqa iyo saboodka inaba caadi maaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa kuu sheegaa ka dhacday? Yaa kuu sheegay? Dadku horta waa isku baahi, waana isku wada dhadhow yihiin baahida, wax yaray kala duwan yihiin, waayo dadku waa kala different ama individually kala yihiin, meelo kala duwanaa la kala joogaa, da' kala duwan iyo dan kala duwana adduunka ka jirto. Laakiin saaxiibayaal, waa laysku soo dhadhow yahay. Okay, sheekooyinku waa isku soo dhadhow yihiin. Qalafaa maqlaa umaleyna, wax yarii sugan. Yep, that was delivery. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Marka waa laysku dhadhow yahay, waana la kala duwan yahay. Marka haddaa adinkoo dhegeysanaysiin dhiirigelin aada wax un fahantaan, baahida isku dhow soo maaha, waxyaabo badana isshaabaho. Marka waa la kala duwan yahay, laakiin way isshaabahaan. So su-aalaha luuqa ee isshaabaho aan ka hadlaynaa maanta, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Waxaa mudaa probleemada qaar runtii in ay noo quseeyaan nolol maalmeedka. Like haddaa reer leedahay, Soomaaliya tiri ani ma dhihine, guri walba wixii kululeeyo ayaa hoos yaalo ama intii gubtaa hoos taalo. Waxaa laga wadaa marxaladaha adduunka ayaa aada u kala duwan, reerahana qabsado. Marka waxaa laga yaabaa haddii program titlekiisa laga dhigo khilaafka qoyska, dad badan oo dunida daafaheeda kala joogjoogo oo qoysasa inay fahmi karaan. So haddii la yidhaha ragaa la wareysanaa, rag badan inay hadlaan, dumaraa la wareysanaa, dumar badan inay hadlaan. Xataa iskuulaadka hadda qurbaha oo kale, ilmaha waxaa loo sameeyey meel ay ku hadli karaan, some sort of safe zone ay ku hadli karaan, because waa ilmo, waxbay tabanayaan. Ilmaha inta badan lama maqlo, dhibaataa mararka qaarkood ilmaha loo geystaa, ayagaa iska taban karo, ilmuhuba way dhibaatoodaan, haba yaraata arrinkooda, because waa ilmo, adduunka waxba kama yaqaanaan, waana da' yar yihiin. Laakiin waxaa dhici karto inay wax tabanayaan ayaga naftirkooda, inay xanuunsan yihiin physically, inay xanuunsan yihiin morally ama emotionally, iyo in ayagaba ay isdhibaateeyaan. Ilmaha iskuulkaas dhibaateeyo, ilmaha way isbully gareeyaan ama way ismaagaan, sax? Ilmaha qaar waxaa laga yaabaa hal canug inuu gurigooda ka yahay, aabbaha hooyada ka mashquulaan ama shaqaalayaal ka yihiin, cid kaloo la hadla lahayn, walaal ka weyn lahayn, inuu cunuga aada u caburo. Marka sign aa jira macallimiinta la baro ilmaha moral jabsan ama ilmaha qalqaaliga ah ama ilmaha un wax un sameeya, ilma aan educationka u jeedinaa jiro oo dhibaato u samaysan amaba madluun ah. Marka annaga societygeena ama Soomaali iyo nationkeena, dad dhifa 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 ilmaha u cagjoojiyo, su-aalo weydiiyo, la kaftamo, ka qosliyo, la socdo ilmaha. Ilmaha dhalle maaha, koriimadooda mentally la socdo, intay dabeecadooda caadiga xasilka noqonayso, caafimaadkooda guud u fiirsado, isbedeladooda, koriimahooda, aqligooda, aqoontasay ku yihiin diini iyo maado. Marka ilmo badan oo waxaa jiro aan ilmanimadaas iyo daryeelkaas aan soo helin Oo un barbaaray, cunto laga dharjiye, dheeraaday, koray, barbaaray, qaangaaray, ayagoo sidii aanan saxsanayn oon wax badan ka saxsanayn ku guursaday qaarkood. Then what? Guurkii markii la galo, cid ama aqoonna ama aanan lahayn ee kugu dhaanta ma jirto. Anaa kasoo baxa jaamacadda guurka oo garanaya si nin loo dhaqdo ama garanaya si gabar loo dhaqdo, lama yaqaano. Laakiin waa un iska Ilaaha un isku duduwo, ummadana waa kala baxnaa caqliga intii markaas u aqjoojisay. Dadka qaar ma u agjoojiyaan caqli dadka kala baxa. Muslimkaa lagu yiri muraayada isku yihiin, waana lagaa dhaqaaqay. Marka caqliga lala baxa waxay tahay waxa xasilka loo noqdo. Haddaadan xasil noqonina, wax badan way ku dhaafaan. Hadhow waa laga yaabaa inaa cillad bannaanka kula soo dhacdo, inaa adiga qaladka leedahayna ma ogaan kartid, in lagaa leeyahayna ma ogaan kartid. Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye. Qalad haddaa leedahay oo qaladaa leedahay lagu dhaho, maaha inaa xanaaqdid oo seen u leeyahay tirahdid oo isdifaacdid. Waa inaad tiraahdo, "Okay, qaladkaasaan leeyahay, bal seen ku saxaa?" Qaladada caafimaadka markaa saxeyna waa aragteen sooma? Waxaasaa u roon, u cun, u cab, u marso, u samayso, iska bedel, iska yaree, iskaba dhaaf. Kumanaan topic-gaa laga sameeyey qaladka caafimaadka, sax, ee meesha yaallo oo dib ugu noqon kartid. Marka qaladka moralka haddii la yidhaha, waa la dhexgalaa. Intaa aragteen oo kun oo video, maasha Allah, oo aan ka bixinay caafimaad tootoosintiisa baa moralkuna tootoosin rabaa, because dadka qaar su-aalahooda waa muhiim, ayagay muhiim u yihiin. Markay dhawaaqaanaana la fahmi karaa iyo ciddii fahmi karto say muhiim u yihiin. Marka dhiirigelinteena, insha Allah, wax badan kala dhexbaxa. Ilaahay baa wax lehe, taasoo ah markaad dhegaysatid oo nasatid oo ku nasatid dhiirigelinta baa fahmi kartaa. Waxaan cidi kugu dhaamin horta waxay tahay wax adiga kuu qoran laguma sheegi karo. Oo nolol barwaaqaha kuu dhiman cidi kuma dhihi karto, nolol rafaadaa kuu dhiman cidi kuma dhihi karto. Taas waa qalad. Ciddii kugu tiraahdo adiga sasaankaaga meel fiican ma ku socotid, you never know meesha adduunka ugu fiicanaa ku socon karto haddii la doono. So qofkaasay la noqotay. Taas way Soomaali waxay u tiraahdaa, "Adaa yiri, Ilaahay ma dhihin." Sax, halqabsi wanaagsan waa, maasha Allah, fiican. Soo dhawaada, welcome. Horaa waxaa loo yiri, ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Aniga waa aaminsanahay kelmadaas, maasha Allah. Marka wax walba waa ubax. Qalbigaaga waa ubax, naftaada waa ubax, jirkaaga waa ubax. Marka jirkeena gacanta ku qabano oon quruxsano, waa aragta se u dhalaalaa, sooma? Maxaa u malaynaya markaa qalbigeena gacanta ku qabano? Qaladaadka la saxaayo, Allahna la qabta wixii fiicana. Qaladaa la saxaa markii la yiraahdo, xoogaa yar qaladaa ka yimaado. Waxay tahay waxbay naftu diidaa inay saxdo. We don't know why ay naftu u diido, ma naqaano, laakiin way nagu cuslaadaan. Haddii la doono da-daa keento, oo da-da qaar waxba inaan wax ka bedelna ma ogolin. Taas waa Soomaalida loo dhahaa waa marku dhag. Isku hadiyeyn ma naqaano sometimes. Taas waa barnaamijka ugu bixiye Ka Faa'iideyso Dabiibka. So in laysku hadiyeeyo ma naqaano. Dad kale in la caawiyo iyo dan la caawiyo waa naqaanaa, laakiin adiga shaqsi ahaantaada isku hadiye dadka qaarkood ma yaqaana. Yes, cuno waa cunaa, dharna waa gadanaa, udgoonna waa isticmaalnaa, laakiin hadiyeynta tooska ah isla tacaalka qusayso ma naqaano tin ilaa iyo cirib. Haye, taasaan maanta ka sheekeysanaynaa, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Adeega sida guud uu yaala ama qolka adeega dabiibka ee guud uu yaalaa. Intana waa cashirkeena inoo socda oo ahaa Ka Faa'iideysa Dabiibka. Meel fiican oo inoo maraya, ducada kusoo kaba, jazakallah. Soo dhawaada, welcome. Gabdhaha ama dadka dhaho, dad badanaa waxay yidhahdeen xaajigayga timihiisa taltaalay ka noqdeen, ilmaa ii jooga, wiilal iyo gabdho ama gabar ama wiil, timihii cunugu waa ka khafiif, aniga timahaygii way gurmaan, way soo gurmaan. Dadka qaar xaafado biyo adagay degan. Anigoo kale hadda London aan deganahay. London waxaa lagu xisaabaa magaalooyinka biyaha adag. Reer Sweden waxaa laga yaabaa inay dhahaan Sweden biyaheeda xareed waaye. Dabcan magaalo madaxda dad joogan la hadlay, biyahena way fiican yihiin. Italyna waxaa la yidhahdaa Rome oo kale, I don't know magaalooyinka kale, iyo Torino anigoo mar aan tegay, biyaheeda way fiican yihiin. Laakiin wadamo badan waxaa jiro biyuhu ay yihiin hard water. Biyahaas ilkaha way qaribaan, Maqaarka way qaribaan, tinta way qaribaan. So haddii hard water area aad degan tahay, filter aa u baahan tahay for your shower. Marka showerka madaxa le iska bedeli kartaa. Kan inkastoo xarig wato, laakiin madaxa ayaa iska bedeli kartaa. Marka madaxa waxaa la socda beads ama kuulaa la socdo oo filter ah, so it's gonna help you. Dad badan oo reer Dabiibo isticmaalayna kolley waad ogtiin, adeeg badan aad si private u haysatiin. Xilliga idin soo qabta aan ka sheekaysanaa oon idin siiya oo gaar ah qolkiina ila share garay u geysatiin. Marka adeegan waxaan kusoo daray adeega guud. Marka haddana adeega guud oo inoo yaala, insha Allah isticmaala. So timuhu hadday sii gurmaan, jajabaan, koriimada joojiyaan, dabcan showerkaa laga yaabaa. Haddaa guri intaa tagtay aa showerhead ugu tagtay oo showerheadkaas oo showerhead hore yahay, like ciddii ka guurtaa lahayd, so dabcan happy ma ku noqonaysa, sax? Haddaa iska bedeli kartid the whole system iska bedel, haddii kalena showerheadkan oo kale simple soo qaado, insha Allah. Haye, nambaradaasaan farta ku fiiqayo waa nambarada su-aalaha guud la dhigto, insha Allah, dabiibkana laga helo. So 0044 waa furaha Ingiriiska. Dad badanaa dhahaan waa ku wareera ama caadiba usoo wactamayaan. Fartiinaa lagu reebaa WhatsAppka, ma yeelo in caadi loo waco because mashquulkaa badan. Fartiimaha laakiin xilliyada breakan ku nastaa, idinkaga soo jawaaba, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Marka waxaa usoo noqonaynaa moral supportka. Maadaama meeshu tahay meel waano, moral supportaa loo baahan yahay. Dabcan baabuur bilaa engine ordaayo ma aragti, sax? Qof bilaa maskax soconayana ma jirto. So maskaxda hadday dhimato, qofka waaba dhinta, laakiin maskaxda hadday si fiican u shaqaynaynin, qofka is like darbiyaduu ku dhacdhacaa, like problem badan oo ku dhacdhacaa. Maxaa lagaga badbaadi karaa problem walba? Horta in Ilaahay la tala saarto, Ilaahay la baryo. Tan xigto, in wax kasta oo ciladoo yimaado gaar loogu fiirsado, because waa cilad cusub. Haddii caloosha ku xanuunayso, de calool xanuunaad la tacaalaysaa, wax kale kama sheekaysanayno, waa calool xanuun. Maqaarka hadday tahay, waa maqaarka. So qalbiga markay tahay, qalbiga markuu qofka xanuunayo, waa mar lagu damqay, situationa imaaday, waxbaa imaaday, waxay rabaan ha ahaadaano, waxbaa yimid da adiga ku damaqsiiyey ee moralkaaga disturb gareeyay. Waa adigoo happy ah su-aal ma qabtid, adoo farxaanada su-aal ma qabtid, adoo healthy ah ama caafimaad leh ama wax walba isku kaa dul saaran yihiin, waxba ma tabanaysid, sax? Laakiin markaa su-aal isweydiisid oo intaa fariisato aad isweydiisid su-aashaas, su-aashaasaa issarifaysa. Marka ma cid kale ka timid dhibaatada? Ma aday kaa timid? Ma adduunyay ka timid? Ma hami iyo waxaad rabi laheedaa? Waxay noqotaba. Laakiin ogow, marnaba cidna adi kuma bedeli karto. You are what you are. Ilaahay wuxuu kaa yeelaa tahay. Marka xanuun hadduu yahayna, halka layska hayo waa inaad fahmi kartaa, si halkaas cilad haddii caafimaad Allaha keenay, haddii xal loo heli karo loo raadiyo. Dhakhtar haddaa u tagaysid, dabcan ogow, dhakhtarka haddaadan adiga la bixin, dowladda adiga madax waxaada ku bixiso ama insurance ku jirtaa, waa shaqaysaa, adaa lagaa bixiyaa. Haddii kale cashkaagaa la bixiya. Nothing is free. So dadka freega rabo inta badan waa ducada iyo daryeelka iyo caqliga nolosha lagu manage gareeyo, taasaa free ah, iyo wixii Ilaahay ummadda kaaga soo qaado. Waanadaanba waa free. Ku naso, wixii kaa anfaca kala bax. Sheygan ka hadlaaye showerheadka ahna, haddaa u baahanta, qaybta hoosoo yaalla, taas waa free, anaa ku siiyey, Ilaaha iga soo qaaday. Saaxiibtinimo wanaagsan, saaxiibtinimadaa ku heshay, Soomaalinimadaa ku heshay, waa kuu shaqeynaya, maasha Allah. Laakiin haddaa tallaabo qaadaysid, waa lacag. Lugahaaga haddaa ku socoto dariiqaas waa free, maasha Allah. Laakiin haddaa taxiyow tirahdid, taxiga lacag u rabaa. Haddaa tiraa gaadiidka magaaladan qaadanaa, baska lacag u rabaa. Asxaan waa laga yaabaa inuu qof kuu sameeyo, familigaaga kusii dhaweeyo, ku geeyo, laakiin sometimes wax walbe waa lacag. Waxa farta ku fiiqday tir Soomaali waa lacag. Marka distressyada qaarkood waa wax la fahmi karo, laakiin waa inaa adi ogolaataa. Okay, maadaama aniga aan waana ka shaqeeya, marmarna dadkan kala dhex galaa, dadaa wax isku soo qabsado, gabraa ninkeeda ka carooto, gabraa shaqada ka carooto, gabraa ehelkeeda ka carooto, ama qofunbaa wax ka carooda, sax? Marka qofkii wuxuu rabaa fahansiin soo u aqbalo wuxuu gar u leeyahay iyo wuxuu ku galdaran yahay iyo waxa gar waxa lagu galdaraystay iyo wixii asiga uu gar u leeyahay.
So mar garna waxaa layidhi Islaam baa loo yahay. Waxyaabaha qaarkood adaa gar u leh, laakiin adigii garta u lahaa waa inaa fahantaa gartaada. Haddaadan gartaada fahansanayn, galdarro cusubaad qoorta suran kartaa. Taas waa waxaan u aragnaa Soomaali marka la maaga in lala taliyo qaraacmo. Waxay diidayaan change ka imaanayo, isbeddelka soo socday diidayaan, oo ama looga gar leeyahay ama ay ku gar leeyihiin. Sometimes waxay gar u leeyihiin dadku diidaan. Haddii lagu dhaho ka waran labada habeenimo ha bixin, waa wax kuu daran, waa wax adiga kuu roon, sax? Xaqay naftaada u leedahay inaadan xilli xun socon, soma kabax warkaas haddaad tiraahdo oo xilli xun socotid oo wax xun kugu dhacaan, then yaa loo haystaa? Yaase ku galdaran? Adaa ku galdaran, sax? So dadka lasoo dacweynayo mararka qaarkood dhibaato maynan arag, Ilaahayna ha ka haayo, laakiin dhibaatadii markii la tuso oo dhibaatadii la dulgeeyo oo la yidhaha waatan dhibaato similar ah waxa lagaaga baqanayo ee ka fooljignow intayna wax kugu dhicin, biyo intay kusoo gelinaan layska moosaa. Dadka qaar way maqlaan, dadka qaar ma maqlaan, dhibaataa ka dhacdo. So mararka qaarkood in xataa garta loo sheego, taas waaye mahmaahda u baxday loo yiraahdo dadka runta way u roon tahay, laakiin way ka rooraan. Dadka qaarkood way ka rooraan inay fahmaan waxa u roon, laakiin ma rabaanoo lifekii baa jiidanayo, ruwaayadda adduunkaa jiidanayso, dhaldhalaalka adduunkaa jiidanayo. Hadhow markay usha kusoo dhacdo bay indhaha kala qaadaan. Dadna iyadoon ul ku dhicin bay meel fog wax ka arkaan. Waxa taaganay arkeen, maasha Allah, waxa soo socdana way saadaaliyeen, gadaalay u degteen. Marka dadka dhahayo noloshaa jiq igu eh, maamo maxaan sameeyaa? Fikir, baahidaada way ka duwan tahay baahiyada kale. Waxaa laga yaabaa meeshaa joogto inay ka baahi badan tahay meel kale, because meel kasta baahiyay leedahay. Waxaa laga yaabaa inaan la hadlay gabar USA joogto, shaqaysato, guri degan, dhaqaalo haysato, haddana qalbi cidlaysan oo dhehaysa maanta haddaan dhinto cido ima ogaan karto because meeshaa deganahay. Markaan shaqada kasoo rooxo waa baqanaa because I'm all alone. Gurigayga intaa ku jiro waa baqanaa because I'm all alone. Dhiirigelinteeda ay noqoto dhib ma laha, insha Allahu kheyr waa ka baxay cidlada. Ilaahay bari, isku diyaari inaad nolol samaysato, duceyso, Allah kuu sahlo, Ilaahay weydiiso, hana adkaynin saad u baraarto, because guurku wuxuu sasaan u yahay taran. Guurkan waxaa looga baxaa cidlo, laakiin haddaad adiga naftaadii quuri weydo, den wax kale ma quuri kartid, sax? Den guurkaas aad aaminaysid, ilaa maadaama aad guuri joog tahay, horta ma kugu soo dhacday inaad guur u baahan tahay, inaad nolol u baahan tahay, inaad mas'uul inaad noqoto, reer inaad dhaqato, ma u baahan tahay? Haddaadan ka bixi karin, waayo dadka qaar waxay dhahaan I don't think inaan guur ka bixi karo, inaan mas'uuliyad qaadi karo, because that's self doubt. Naftoodii bay masuugeen, like inaan waxba qaban karin camal. It could happen. Qof si kasta fariid u ah baa guurka ka baqanaya. Qof si kasta dhaqaalo u haysto oo u qalma guur oo meesha ugu fiicneeda lagu guursado jooga guurkii ka baqanayo. Yaa weligiis qofkaas siiyey, ama nin rag ahaada ama gabar ha ahaatee, encouragement toward guur, guurku inuu muhiim yahay, guurku inuu wanaagsan yahay, Ilaahay inuu kugu badin karo, Ilaahay inuu kugu barakeynayo, Ilaahay inaa xataa dareemaysid safe. You're not single anymore, you're not alone anymore. Now you have a partner. Ilaahay baa ku siiyey guur, Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay baa kaa dhigay xaas, your couple, lamaanaa tahay, wehelaa haysataa. Laakiin qofku waa inuu kuu qalmo mentally, waa inaad isla jaan qaadi kartaan. Naxariis ahaan qofku waa inuu kuu roon yahay. Shukaansiga mararka qaar waxaa ka dhaco dhexdiisa degdeg, xiisihii xunbihii qaaday, shit, waa la isguursaday. Haba la isguursado, dhaqso ma xumo, laakiin waa in dhaqso la isfahmi karo wax walba. Haddii kalena sabar uu meesha ku jiri karo. Si wax kasta imtixaanay leedahay. Canuga haddaa dhashid maanta, haddaa ilmo dhashid ba, canuga wuxuu noqon karaa qalqaali. 10 qofoodaa dhabarka ka jabayso si canugaas uga daba cararto. Ma filanayni ilmo ilmay kaa ahayd, Cunug qalqaaliyaa dhalay isma dhehayno 10 qofood inay celceliso u baahan. See, you never know. Marka ducada maxay wax walba ugu fiican tahay? Wixii barakaysana Ilaahay ku siinaa. Duceyso, aan duceysana, insha Allahu khayr. Marka nafti u fiirsashay rabtaa, qalbiga u fiirsashoo rabaa. Wax walba waa calaf. Wuxuu Ilaahay ku siiyo inaa iimaanka ku qabtaa. You never know wax noo dhiman, cimri noo dhiman, risaq noo dhiman, owlaad noo dhiman, nolol experience wax noo dhiman ma naqaana. Taas waay Soomaali waxay u tiri: "Nin adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban?" I love you so much. Meesha meel waana waaye, meel la dhegeysta waaye, dhiirigelin wanaagsan, insha Allahu khayr. Barnaamijka inoo socdo oo la yiraahdo Ka Faa'iideysa Dabiibkana, topic walbe kunkaas program adeegu inoo wadaa, insha Allah. Hadduu ku anfaca lee doono, haddii kalena markaa Amazon ka tagtay screenshot ka qaado, websiteyada wadankaada ka gado ama dukaamada kasoo raadi. I don't know meel ku gado ani kulley waa Amazon link waxaan kuu heli karo waana kuu geliya meesha. Enjoy. Reer dabiib, reer dadaal, salaan sara adinkana idin leeyahay, insha Allahu khayr. Fadlan dhammaantiin si guud iyo si gaar xisaabtama oo ku xisaabtama danihiina, farxadiina. Ilaahay baa wax leh, laakiin maqsuud inaa noqotid. Hal maalin haddii cara kugu dhaafto, waxaa laga yaabaa maskaxda inayna iloobin. Taas waxaa lagu ogaan karaa waayeelka markuu weynaado oo waayeel noqdo, sometimes maskaxda waxay soo celisaa yaraantii wax lasoo maray. Intaan yaray waa baahday, intaan yaray waa lay dilay, qofkaasaa i dilay, waxaasaa laygu sameeyey. Qofkii wuxuu soo celinaa wuxuuna controli karin. It's just like drugs markuu jirkaada ku jiro. Well, dadka dhalaa arki karo. So marka la dhalaayo drugs ay jirka geliyaan painkiller ah. Painkillerkaas ama gaasan ee markaa qaadatid, tiraa gaaska adi dhanaa saaqmaysid, hadalla aan loogu talagelin inay soo baxaan ha soo baxa, ilaahuna astur. Saasoo kale noqotaa maskaxda markay gabowdo. An waxay ka bilaabataa gabowga from 85. Inta badan waxaa la yidhahdaa 80-ga waxa ka sokeeyo waa la xadidi karaa, waa la xadidi karaa, laakiin 85 sano wixii ka dambeeyo qofku uu iska yara yaacaa. Kabacdina waxaa soo baxo wax aan loogu talagelin inay soo baxaan. Ilaahuna astur. Dadka qaar waa weliba sometimes waa la yidhaha dementiaka keeno, sometimesna waa yeelnimada leh, waa da related waaye. Marka waxaan ka sheekaysan doonaa ciladaha da related ah programka markuu noo dhammaado. Just dhegeysta and then Ilaahay barya. Ilaahay aan ka magangalna dhammaanteenba in waxyaabaha inoo asturan oo qalbigeena ku jiro ayna banaankeena usoo bixin. Ilaahuna astur, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Marka moralka marka intaa yar tahay aa maqsuud ka dhigtid, maskaxda maxay xasuusanay? Farxaddii, baarinimadaadii, khayrniyeysigaagii, ducadii badneed, jacaylkaa muujisay, naftaada u muujisay, dadka aa la jecleed. Inaa xasad noqotid ka cararka, like dadka xasad inay noqdaan u xirfad leh, ee muranka badan, ee dooda badan, ee xisaabtanka badan, ee yuuska badan, ee way ururiyaan, hadhoway lasoo kala baxaan. Markaasna wax badan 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 ayaa banaanka imaanaya. Laakiin markaad jacayl uruuriso oo duco aruuriso oo sadaqo aruuriso oo khayraad uruuriso oo naxariis uruurisid, hadallada macaan uruurisid, hadhow wixii aa uruurisa la soo baxaa, sax? So you are what you are, you are what you eat. So same thing, waxaa cuntaa tahay, waxaa ku fikirtaa tahay, same thing. Marka Allaha noo kaso inaan moralka ka buuxsano qurux iyo wanaag, jacayl iyo nabad, naxariis Allana Allahna sii, aamiin. Hay saaxiibayaal, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada, welcome. Meesha waxay qabato waa taqaanii soo maha? Waa dhiirigelin, dhiirigelin wanaagsan. Adinkana dhankiina intaan ka filanayo khayr. Soo dhawaada, welcome. Showerheadkaana qof allaala qofka isdhahaayo tintaada keeray rabtaa amaba skinkaaga markaa qubaysanaysa, of course inaad saa u heshid healthy skin, insha Allahu khayr. Waa kaasaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Xaafad biyo xareeda haddaad degan tahayna, I don't think you need it, but anyway, waa kaasaa. Waa inoo iyo topiga kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Adeegu waa kala nooc nooc, baahida la qaba ayay saameyn u tahay. So waa kaasaa, baahi kasta Allaha bogsiyo. Waa inoo ito kale, insha Allah. Asalaamu calaykum.